Maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal.
Dibdib buu galay gaariga Isra, dibdib buu galay gaariga. Waa imse gaari? Naa wuxuu waa imse gaari? Way badan yihiin. Waa afar, waa shan. Hee, naaboos waxay askar hayeen baa halkaa lagu keenay, halkaa la isugu keenay. Imse gaari? Kaalay, naftu kaa baxda, fulayadii haan soo istaag, baabuurtan kaa arag intay leegin. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuu ololaya qorigu. Isla qoriga madaxiisa ma fadhiisatay, qaaday. Qorigu ololayaa. Innaa lilah, innaa lilah. Haddaad arkaysa ololka ka dhacaya Israa, xaajada korkeeda ka saaran baa la ridaya. Olol baa soo boday wagagagaga sida hilaaca darabka oo kale. Anu Isray saxdi baan arkaya, waan dul taagan, waa kanaan dul taaganhay.
Tan annagaa u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annagaa u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waa loo diyaargaroobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara. Adeer, taandhadaa celi yeeli, waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa sheekhow. Oo waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baa saarayana dadkiina ku degeen baad moodaysa. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed Abiib wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yar ka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiibeele waxa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waa la arkayaa. Waxa weeye dhallinyartii magaalada iyo waxa weeye 24 saac gudahood bay ku dhinteen 20 qof iyo 100 qofna ay dhaawac yihiin. Adduunyada waxa weeye meelna arrinkaasi kama dhicin. Waxa weeye waxa maanta Boorama ka dhacay waa xasuuq, waa isirsifayn maaha. Waxa weeye dad mudaharaadoo la dejinayo waxa dowladnimo ku shuqulla maaha. War waxa weeye maanta haddii 100 jeer uu Cir hadlo, iminka waxaan imika isku kaya keenay intaasoo ummad ay u timaadeen. Nin waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib baa inuu magaalada ku dejo doonayo yidhaahdo waxa weeye militariga laga saaro iyo raaligelin. Waar nin buu dhiiggiisii daadsay, meeshii kasta istaagtidba dhiig bii waxa daadsan shacabka, meydkii baa noo yaalla ilaa iminka aan laasin. Waar waxa weeye oon u sheegaynaa dowladda, Ciroy hadal ha isku daalinin, Ciroy hadal ha isku daalinin. Waanu badheedhnay, in badan baan kamaradda ka dhuntay niyow, ifkana inaan kamarad ka hor hadlaan ugu necbay, laakiinna maanta adeer waa la badheedhayaa. Way qasbaan ku qasbanay annagoo ganacsatadii magaalada iyo dhallinyartii magaalada waanu ku qasbanay dhiigaygii maatadeedii. Gabadh waxaa weeye uurloo, waxaa weeye ilma xambaarsan baa waxaa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicinoo Siyaad Barre waxa weeye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay idii ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn? Waxa weeye oon iminka sheegaynaa hadal u dhammaaday adeer. Waxa weeye xaajo loo qastay qadhaadh male. Tan annaga u qastinay waxa weeye intaasi nafa badanna. Waxa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Tan annaga u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annaga u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib, ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiibeele waxa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed Abiib wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yar ka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Waar Ciroy militari magaaladaad ka saarta ma doonin annagu, noo keen. Waa loo diyaargaloobay, waa loo diyaargaloobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara, rag baa gacantiisa iskaga saaraya. Haddaad laakiin doonaysid mashruucaagaa yar iyo dee soomaalanimadaasi wixii meesha la laaqlaaqaya inuu kusii taagnaado, waar waxaa weeyi halkanoo ku cuncunaysa xaggan ha xoqin xaajiyow, halkanoo ku cuncunaysa halkan ha xoqin. Militari la saaro Boorama uma baahna. Taallada galabtaad soo gelisay Saylac ee taandhadaa soo gelisay in la celiyaa loo baahan yahi. Maxaa looga baahan yahy militari Boorama laga saaro? Maxaa keenay inay dad dhintaan inuu militarini magaalada soo gala? Maxaa keenay? Soo taandhadaa ma ahayn?
Ma waxaad doonaysaa inaad taandhadiina soo gelisid? Militari baan saarayaana dadkiina ku degayn baad moodaysaa? Waar taasi laguma degayo. Iminkay dadku sii laba kaclaynayaan. Haddaad doonaysid inuun waxa weeye inaad isdaba qabatid, adeer, taandhadaa celi yeeli. Waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa. Sheekhow, anu intaasaan kaga baxay.
Oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal, ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh. Inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow. Waa inuu ka hadlaa Abshirow. Waxaannu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey, uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay, baannu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysa dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal, ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka deggan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waxaan ahay Cabdilaahi Faarax Siciid baa la idhaa. Waxaan ahay duqayda Xerogeel ee ka tirsan, duqayda Xerogeel ee ka tirsan beesha Samaroonka. Waxaan rabnaa, haddaan nahay duqaydii Xerogeel, baaqii siyaasaddii iyo odayadayada iyo ugaaskii iyo dhammaan wixii laysku ogaa ee la iska indha tiray, in dawladdu noo soo celiso, in gobolkayagii lasna siiyo harawa, annagoon dagaal iyo dood iyo digagu midna ka shaqaynayn. Waxaan ka codsanaynaa in nala siiyo xaqayagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Aamin. Waxaan ka tirsan, waxa weeye, odayaasha duqeyda magaalada Xerogeel baan ka mid ahay. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaqii uwaaskayaga iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka intuba ay ka hadlayeen, oo ahaa wixii macnaha waddanka deegaanka aan ka mid nahay lanaga reebay annaga, oo naa wixii xuquuq dadka la siiyey lanaga reebay. Waxaan doonaynaa waxaan xaq u lahayn in lana siiyo, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba, iyagoo dadkii marka horeba sii haystay deegaanka inta badan haystay degmooyinka iyo gobollada iminkana ku darsadeen, annagoo faramarnaynoo marka hore aan waxba ku hayna bannaanka lanagaga tegey. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu dib u eego xaaladda oo dadkii dulmanaa waxoogii la siiyo xaqoodii. Kuwii marka hore waxooga haystayna dee waaba loo siyaadiyo, loo siyaadiyo kama xumin, laakiin waxaan leenahay annagu xuquuqdayadii naga maqnayd waa in lana siiyo si degdega, annagoon dhibaato iyo dagaal iyo mid kale aanaan u jeedin, haddii lanagu kalifo mooye. Annagu dad nabadeed baan nahay, dagaal ma rabno, laakiin haddii lanagu kalifo dee wax kale noqoni, laakiin xaqii naga maqnaa in lana siiyo ayaan diyaar u nahay, kana codsanaynaa deegaanka dowladda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamuud Muuse. Waxaan ka tirsanahay duqeyda Xerogeel ee ummadda Gadabuursi. Gaar ahaan waxaan taabacsannahay baaqii ugaasku u soo jeediyey beesha Gadabuursi iyo haldoorka iyo xildhibaanada ummadda Gadabuursi matalaysa ee heerka ilaa heer federaal. Waxaa kaloon ka hadlaynaa xuquuqihii la bixiyey oo lanaguba darinba, gebi ahaan baan ka maqannahayba.
Muddo dheerna aan ku dacweynay gobolkii Harawa iyo degmooyinkiisii. Kuwa laga bixiyeyna kama xumine, waan taabacsanna oo dad Soomaaliyeed uunbaa la siiyey, dadka iyagii unbaa la siiyey oo meel cidlaa lama siina, dadkeenni Soomaalida Itoobiya unbaa la siiyey. Waan taabacsanna, gaar ahaan ismaamulka Lafaciise ee laga bixiyey waa xubin noo timiday, waanan taabacsannahay wax kastoo nooga yimaada dowladda, madaxweynaha deegaanka waxaan iyo dhammaan kabineetka baarlamaanka waddanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa xuquuqdii gobolka Harawa een weligeeba raadinayna madaxweyne kastoo ka dhigsa deegaanka.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xaaji Maxamed Sheekh Faarax. Waxaan ka tirsanahay magaalada Xerogeel, duqayda hadda xilka ku wareegaysa. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxaan ku leenahay: madaxweyne, gobolkii Harawa een muddada badan annagu raadinaynay, adiguna aad noogu ballanqaaday ood maanta naga qadisay. Sidaa daraaddeed, dareenka ay muujiyeen boqorkayaga Ugaas Cabdirashiid iyo cuqaashayada iyo siyaasiyiintayada dhammaan, xuquuqda ay raadinayaan iyaan annaguna ku raacsannahay haddaan nahay shacabka Xerogeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aan u gudbinayno bulshadeeda aan jecel lahay iyo dadweynahayaga aan jecel lahay ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Annagu waxaanu ka mid ahayn guddidii aa xulateen ee wafdiga ku tegey magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan madaxweynaha qaranka, iyagoo kala hadlaya arrinkii ahaa xafladda Saylac waa lagu qabanayaa oo buuggaa xafladdiisaa la qabanayaa iyo la qaban maayo. Annagu wixii aanu isku ogeyn aynu halkaa ku ballannay ayaanu dowladda u gudbinay. Dowladda taasaan u gudbinay. Haddaan u gudbinay, go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaan bulshada annagoo isku duuban, maadaamay maanta maalin cibaado tahay, dadkuna howlo ay lahaayeen ku yar kala hadhadheen, inaan maalinta Sabtida ah la hadallo ayuu qorshaha iyagu ahaa, oo wixii aan la soo kulannay aan uga waranno. Laakiin haatuf iyo shaydaan iyo waxaanaan annagu garanayn ayaa ummaddii dhex galay. Xukuumaddu hadday go'aan soo saartay, go'aankaasi midaynu isku ogeyn maahayn. Ballantayadu waxay ahayd inaynu maalinta Sabtida aynu go'aankeenii kolkaan isnidhaahno wixii looga guurayo looga dambaynayo inaan ka wada hadallaabuha. Haddayse soo gudubtay imikiiyo haatan, wixii xalay dhacay waxun buu ahaa, waxaan fiicnayn buu ahaa, kuma faraxsanin. Inta dhimatay ee carruurtayadaa Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha noogu boogadhayo. Niman yahow, ka daaya. Hadafkeennu ma ahayn inaan aqalka aan ka soo toosayna dumine e, hadafkeennu wuxuu ahaa wixii mabaadi'een aaminsanna inaan difaacna buu ahaa. Saylac bay ahayd, ma ahayn in Xariirad la gubo oo Garbadadar la gubo oo Baki la gubo oo Boorama la gubo oo Qunujeed la gubo. Hadafkeennu ma ahayn. Khaasatan hantideennii Booramay taallaa. Xalay wixii dhacay waxaan dul qaadan karayna ma ahayn. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, war Ilaahay ka baqa, hantida bini aadanka nabadgeliya, caruurtuna ha kala hooyato. Nin walbaba ilmahaaga la hadal, talaydeennu iskugu soo noqon, sidan ku socon mayso. Haddaynu xitaa wax diidayna, talaynu wax ku diidi. Ballantuna waa Sabtida. Inta go'aan odayaal iyo guurti soo baxayo, dhallinyaroy, ka daaya rabashka magaalada, rabashka magaalada inooga daaya. Wixii kaleen is odhanayna gadaal baan iska odhan doonaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhallinyartii habeenkii xalay ku geeriyootay rabshadii Boorama ka dhacay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayaan leenahay. Shirkan jaraa'idee deg dega waxaan u qabannay inaan la hadalno bulshadayada, maxaan ku dhahdaa, kala duwane magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo tuulooyinka kaleba. Walaalahayow, annagu guurteeda halkan fadhidaa waxaan nahay dadkii halkan ka baxay koob iyo dhowr iyo labaatanka oday ahaa ee u tegay madaxweynaha.
Annagu xamlata ducaayaddu ma fiicnee. Horta kow, annagu hadafkii reer Boorama gudbinay, hadafkaan isku ogeyn baan gudbinay, buugga inaynaan ogolayn baan gudbinay, waan u sheegnay madaxweynaha. De laakiin go-aanka annagu maanaan lahayn, xukuumaddaa lahayd. Annagu se inaan gudbinaa de lanaga rabay, waan gudbinay.